Tan iyo wixii ka dambeeyey fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa sare kac xoogan uu ku yimid qiimaha lagu iibsado qudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada qudaarta ee magaalada Cadaado, maadaama inta badan ganacsatada qudaarta ay kaga imaan jirtay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Suuqyada lagu iibsho qudaarta ee magaalada Cadaado waxaa ka jira qudaar la'aan sababtay inuu sare u kaco qiimaha lagu iibsado qudaarta. Dadka ka ganacsada qudaarta iyo kuwa iibsada ayaa sheegay inay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ganacsatada qudaarta ee suuqyada Cadaado oo la hadlay Horn Cable TV ayaa sheegay inaysan jirin kala socod ku aadan iibsashada qudaarta. Sababta ayay ku sheegeen ay tahay qiimaha qudaarta oo ah mid aad u sarreeya. Qudaarta qiimaheeda sare u kacay waxaa ka mid ah mooska, liinta, yaanyada, bambanooniga, cambaha iyo qudaarta kale cagaaran. Ganacsatada iibsa qudaarta ayaa sheegay in qudaarta hadda uga timaado meelo aad u fogfog, taasina ay sababtay sare u kaca qudaarta ku yimid. Dadka ka ganacsada qudaarta ayaa sharaxaya sare u kaca ku yimid qudaarta lagu iibsho suuqyada qudaarta ee magaalada Cadaado.
Jooga deegaanka Cadaado, ka mid ah ganacsatada qudaarta degmada Cadaado. Haddii aan ka hadlo saameynta eena saameysay fatahaadda webiga Beledweyne, waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxyaalahaasna oo ah qudaartii oo yaraatay, sidoo kale qudaartii oo qaali noqotay intii beeraha qaar laga helay. Waxaa ka mid ah qudaarta saameynteeda fatahaadda basasha iyo qudaarta cagaarka oo dham, salarka iyo qaraha uu ka mid yahay, cambaha uu ka mid yahay. Lama soo koobi karo qudaarta. Wax badan, wax badan, wax badanaa u dhexeeya, maxaa yeelay qudaarta gebigeedba lama helo. Haddii la helana waxaa laga helaa meelo dhaadheer, fogfog oo dhowr baabuur lagu kala bedelo.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan bay noogu yeelatay. Annaga hadda qudaarta Balweynaana looga imaan jirtay. Sidii Balweyne fatahaad uga dhacdaan wax qudaaraba mabaana helinba soomaa. Waxaa ka mida yaanyada, barbanooniga, kabsarta, ansalaatada, ayuu nooc waxyaala cagaarkaa la cuno oo ugu muhiimsanbo maarata qudaarta. Bardhadoo kale hadda Balweyne waxay nooga timaadaa bahalkii maxay tahay Itoobiya, yaani sabalsaan aan noola socoto. Intaas ayaa noo annaga mid aysan ku kordhin male. Hadda kabsartoo kale meesha nus dollar ay ka ahayd, hadda $5 waa. Waxay nooga timaadaa waqooyigay nooga timaadaa oo xaggan Gaalkacyo dhinacaa nooga timaadaa. Barbanooniga sidoo kale $2, beesha 4 filis ka ah $2 waa. Yaanyadii $20, $18, meeshay ka ahayd $5 iyo $4. Marka saameyn xoog leh aa ka dhacda. Wax hadda soo doontaa maba jiraanba soomaha, suuq la'aan gab ayba noqoto. Wax hadda wax kuweydiinaayo maba arkaysid.
Jirtaa haa. Yaanyada markii hore waxaan ku heli jirnay 9, 8 tanigi, haddeerna 15, 16, 17 waxay ku fiicansa fadhigeeda ku imaanaysaa, macal qarash isku qaadanaya. Halkaa markii timaadana waba baaba oo kalbara baxaaya, ma iskeenaysa marka qarashkeedii.
Waxaa ka mid ah qara male, sida kabsartii oo kale male oo aad loo isticmaali jiray, cuntada lagu darsan jiray. Qudaar badanaa ka maqan. Markii intii kale aan macnaha aan damcno inaan ka ganacsanno, aan dadkii aan u dirsan jirin aan u dirsanana, waa nala ku qaaliyey. Sixir barar aad ah nala kacay. Magaaladu sidaasay qudaar la'aan ku tahay. Wax yaroo maaragta qofka dirsan karaa dirsana, qofka tabaryarowgu ma dirsan karo.
Sharwaarka Maxamed Maxamuud.